Bandhigga buugga sooyaalka iyo dhaqan hogaamineed ee guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, habeenka Jimcaha ay Sabtidu soo gelayso 24-ka bishan Oktoobar lagu soo bandhigi doono hoolka weyn ee Mansoor. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa hadlaya Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa bandhigga buugga sooyaalka iyo dhaqan hogaamineed ee guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo haddii Ilaahay nafta inagu simo habeenka Jimcaha ay Sabtidu soo gelayso 24-ka bishan Oktoobar lagu soo bandhigi doono hoolka weyn ee Mansoor. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay taariikh aada iyo aada u weyn dhinaca waxbarashada, dhinaca hogaaminta. Wuxuu ka kooban yahay 11 chapter. Waxaa runtii buuggan ku duugan taariikh iyo aqoon ka marakacaysa hogaaminta sooyaalka guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur. Taariikh badan oo qaranka iyo bulshada waxtaraysana waa ay ku duugan tahay. Hogaamiyeyaal badan oo dalkan ka midana runtii way ku xusan yihiin. Waxaa qoray Injineer Axmed Cali Ubaxle. Waxaa ka soo qeyb geli doona runtii dad aada iyo aada u tiro badan habeenka Jimcaha Sabtidu soo gelayso. Waxaanu iminka ku jirnaa daabacaadii saddexaad ee kaadharka. Runtii dadku aada u tiro batay, sidaa darteed waxaanu rabnaa inaan halkan idinkala socodsiino. Cid kasta oo imanaysa waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan, waana ka soo qeyb geli karaan. Kaadharka waxaa laga heli karaa iminka ciddii aanu soo gaadhin xarumaha Sagal Jad, kaadharkaasi way yaallaan, waanad ka helaysaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale daabacadda saddexaad iminka waxaan ugu talagalay in dibadda hoolka hortiisa iyadana ciddii kasta ee muxtarima timaada aan kaadharka iyadana halkaa laga siin doono. Madax badan baa kasoo qeyb gelaysa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aqoon-yahan fara badan baa kasoo qeyb gelaya haddii Alla ka dhigo. Dad guddoomiye Saleebaan wuxuu soo ahaan jiray macallin, dad fara badan oo dalkan waxtar iyo runtii effortba geliyey oo ka mida ardaydiisiiba aada iyaguna u xiiseynaya goobta ka hadli, goobta iyaguna ka hadli doona insha Allah, oad baran doontaan waktigii uu macallinka ahaa dadkii wax soo baray. Marka waxaanu leenahay mar kale, walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, dhammaan ummadda reer Somaliland, cid kasta oo ka soo gaari karaysa 24-ka bishan habeenka Jimcaha ee Sabtidu soo gelayso hoolka weyn ee Mansoor oo qaadi kara in ka badan 5000 oo qof, qof kastaana wuu iman karaa, waana kasoo qayb geli karaa. Kaararkan saan idiin sheegnay waxay ka heli karaan xarumaha Sagal Jad, waa ka helaysaan. Sidoo kale albaabka insha Allah dhalinyaro firfircoon baa la istaagi doonto. Qof kastoo muxtarim oo goobta yimaada ee kaarhka wuu helayaa buuggaasi insha Allah. Waa habeenkaa, sidaa ku talagala. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inaynu halkaa dhammaantiin isku wada arki doono, waana mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.